Waxaa laga dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeena laga dhawaajiyey, ayada laftarkeeda waa u joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laba teeramayna dhaaftay, tookadan miiskaan garaacayna haddii Ilaah yidhaahdo. Odayaasha, culamaa udiinka, haweenka sharafta leh iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda, dhammaan ciidamada qalabka sida, saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wakhtigaa cariiri aad u ah, intii hadashana si qurux badanay u hadleen, wixii ugu muhiimsanaayoo annaga u imaanin ayagaa sheegay. Marka wakhtigaan ugu yaray, wakhti kaloo fiican waa isku heli doonaa. Waa og tihiin dowladdii meeshaan ka jirtay meesha waa ka baxday, muddadii waa dhammaatay. Dowlad kaloo cusub in la dhisaan meeshaan la isugu imaaday, waana ka duwan tahay sidii loo dhisi jiray dowladihii hore, si ka duwanaa la rabaa hadda in loo dhiso. Doorasho waxaa la yidhi qof iyo cod ha la aado. Waxaan ku qasbanaana marka inaan idiin yeerno oo idinka update garayno qaabka doorashada ay u dhici doonto. Meeshaan waxaa imaan doona xisbiyo siyaasadeed ama ururo siyaasadeed. Qof walba xisbiga ama ururka uu jecel yahay uu ka qaybgelaa. Koonfur Galbeed oo dhan waayo, dalkao dhanaa laga rabaa, laakiin annaga reer Koonfur Galbeed ahaan ujeeddada ugu weyn waxa waaye in xisbiyadaas laga mid noqdo, la iska diiwaangeliyo. Haddii kale hadhow waxaa dhehaysiin intay loo socdaa iyo kee waaye, hadhow kuraas haddaa weysiin gacantiinna isku weysiisiin, mas'uuliyad annagana saaran ma noqon doonto. Marka waxaan rabnaa in xadaari baasha la abaabulo, xisbiyada laga qayb galo, golo deegaan oo xildhibaana lasoo dhisi doonaa, inaa wax ka heshaan Baydhabo, Bakool inaa iska diiwaangelisaan, Shabeellaha Hoose dadka jooga degmooyinka inay isdiiwaangeliyaan, Baay dadka jooga meel walba joogtaan inaa iska diiwaangelisaan, Bakool saasoo kale, in abaabul xoog le aad samaysaan oo dadkiina aad diiwaangelisaan. Insha Allah annagana waxaan ku dadaalaynaa in doorashada xor iyo xalaal ay noqoto, aan lagu shubaninoo qofkii oo codkiisa qofkii aad doorataan inuu idiin soo baxaan ka shaqaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dowladiskii saddexaad oo Koonfur Galbeed waaye, saasaa annaga meeshaan u imaanay insha Allahu tacaala. Waxaa laga dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeena laga dhawaajiyey, ayada laftarkeeda waa u joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laba teeramayna dhaaftay, tookadan miiskaan garaacayna haddii Ilaah yidhaahdo. Ma yeeli doonno, mana aqbali doonno. Waa ku soo wada heshiinay, odagaa nugu hogaaminayo, wasiirada dhammaanteenna kulligeenna waana ogyihiin qof walba inaa xuquuq annaga aan leenahay ay tahay oo naga maqan tahay. Intaan xoog la'aan kuma maqneen oo tabar la'aan nama haynin, dabaalnimo kuma maqneen, laakiin waxaan islaheen ugu yaraan un Koonfur Galbeed ha dhisanto. Sabaraan intaan ku soo gaara, laakiin hadda sabarka waa naga dhammaaday. Kalkaan waxaa waaye meesha ugu dambaysay naga maroosaa, xaraarkeennay ka daba tageen. Marka haddii Ilaah yidhaahdo isku duubnee wax ku heli doonnaa markii madaxweyne ku-xigeenka la helo oo doorashada aad iska diiwaangelisaan xisbiyada, wixii kaloo maqanoo dhan oo wasiir Barre oo ka dhawaajiyay hadda waa iyadana shaqaalaha dowladoo kale iyo ciidamada iyo darajooyinka saraakiishii kulli insha Allahu tacaala waa raadin doonaa. Dad isku duuban oo dantooda ka shaqeeyaa noqon doonaa. Raalli ahaada, wakhtiga cariiri ah, waana is arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.